Su-aalaha aadka laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah: maxaa keena ama sababa afqaraarka, oo ah inuu qofka afka ka dareemo dhadhankiisa inuu isbedelay oo qaraar ama wax lamid ah afka ka dareemayo? Maxaa keeno arrinkan? Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa 12 shay oo sababta afqaraarka iyo mid walba wax lagu garto iyo sida loo daaweeyo insha Allahu. Balse marka hore, intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan insha Allahu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Halkan
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanid.
Afqaraarka waa calaamad ka imaan karta 12 shay midkood, waana 12-ka shay ee ugu badan. Kow waxa waaye acid reflux ama gastroesophageal reflux disease wax loo yaqaano, xanuunkan gaaska bulshada u taqaana, gaar ahaan nooca laabjeexa. Yacni aashitadii ayaa kor soo aadayso oo ilaa dhuunta ilaa afka imaanayso, marka waxayna sababaysaa afka inuu qofka qaraar ka dareemo. Waa yacni waxa koowaad yacni ee sababi karo waa xanuunkan bulshada ee u taqaana gaaska. Marka dee xanuunkan gaaska isku og tahay, subaxii markaa soo kacdana aa isku aragta afka inuu qaraar ama dhanaan ama wax lamida uu ku yahay, yacni oo dhadhanka isbedelay, waxay u badan tahay inuu halkaas ka yimid. Oo inta badan subaxii qof markuu soo kacayo isku arkaa ee xaaladda ama marka uu cadaysanayo oo kale, haddii uu habeenka laba barkin ku jiifanin oo yacni madaxa kor in loo soo celiyaa la rabaa. Markaan sharxaynay xanuunkan hore ayaan soo sharaxnay gaaska, marka ma ku laabanayno. Laakiin qofka inta badan haddii uu talooyinka oo gaaska aan kusoo yacni kusoo siinay marka cashirkaas sharxayno, oo kamid ahayd qofka habeenka inuu cunto culus cunin, yacni inuu laba barkin ku jiifto, yacni iyo wax lamid ah, hadduu miisaankii zaa'id yahay inuu iska rido, haddii uu waxyaabo oo sigaar wax lamid oo isticmaala inuu iska dhaafo, waxyaabaha dufinka iyo waxaas inuu iska ilaaliyo, daawada gaaska inuu isticmaalo hadduu zaa'id u dareemo. Talooyinkaas doo qofka qaadanin, waxay u badan tahay in yani wixii yani kusoo gadoomaan oo gadaal ay usoo laabtaan, aashtan dhuunta oo ka dareemo. Laba, waxaa sababi kara qofka inuu dhuunta yani dhanaan ka dareema ula jeedaa. Laba, waxaa sababi kara pregnancy ama uur. Gabadha markay uur qaado waxaa dhacayo in hormoniskii isbedel uu ku yimaado, dheecaanada in fluctuation uu ku yimaado xilliga uurka. Marka ayadana gabadha xilliga uur, gaar ahaan saddexda bil ugu horeysa, waa lagu arkaa afqaraarka. Saddex, xanuunkan bulshada u taqaana malaria ama malaria, qofba soo u yaqaano. Xanuunkaas asigana qofka markuu ku dhaco calaamadaha lagu arkay ay kamid tahay afka inuu dhaha qaraar ayaan ka dareemayaa. Waa qodobka saddexaad. Afar waxa waaye dental issue wax loo yaqaano, oo tusaale ahaan haddii qofka dental hygiene ama afka oo kale uusan hagaajin oo cadaysan mar walba oo cadiga uusan ku dadaalin, infections ayaa ka dhalanayo. Sidoo kale gum disease ama gingivitis wax loo yaqaan ayaa ku imaanaya, inflammation of yani waxaa loo yaqaan infection wuxuu ku dhalanayaa ciridkii wax lamid ah. Marka iyadana qofka xaaladan oo yani qofka hadduu nadaafadda afkiisa uusan hagaajin, asagana afqaraarkaas waa lagu arkaa. Shan, oral thrush wax loo yaqaan, sida hortiina ka muuqata, ama af burburka oo sida carabka waxaa xayaabada oo kale oo cadcad oo kale oo yeelanaya, afka dhan ayaa qofka xanuunaya, wuu cadcadaanaya. Ayadan oral thrushka cashar ayaan kusoo sharaxnay, waana lagu arkaa oral thrushka, af burburka waxay bulshada u taqaano, waayo afka sidan hortiina ka muuqato qofka inuu noqdo, ayadana af qaraar ayay keentaa. Sidoo kale qodobka lixaad, dry mouth wax loo yaqaano, af qaleelka oo kale. Qofka afka doo qaleelka dareemayo, ayadana yani waxay keentaa oo yani af qaleelka waxaa keenaya saliivadii ama candhuuftii la soo daynayay ayaa yaraanayso. Candhuuftan saa ognahay, yani faa'iidada ugu weyn ay qabato waxay tahay inay caawiso inay jirka ama afka ay ka yareyso bacteria, inay ka yareyso. Marka haddii saliivada ay yaraato, bacteriadii yani survive ayay sameynaysaa, halkaas ayay ku badbaadaysaa, sidaas ayayna mataqaanaa yani ay ku badanaysaa. Qofkana haddii afkiisa qaleel oo noqdo, xitaa gaaska oo yani hadda aan sheegayn, af qaleelkaas oo keenaa. Marka afka hadduu qofka qaleel noqdo, yani af qaraarkaas isigana oo dry mouthka yani waa lagu arkaa. Qodobka lixaad oo yani af qaraar ayaa lagu arkaa. Todoba, stresska. Sidoo kale stresska mar walba waa sheegay, walwalka waa soo raacayaa, stress and anxiety mar walba, cashir walba waa sheegaa, cudur walba stresska waa soo gala. Haddii qofka stress zaa'id haayo ama walwal zaa'id haayo, waxay stimulate garaynaysaa stress response oo macnaha uu jirka Marka stress response saa hore usoo sheegnay, yani cortisol iyo wax fara badan ayaa lasoo deynaya macnaha, oo waxyaabaha stress response waxaa ujeeda waxyaabaha ka jawaabaya yani stresska. Yani marka waxaa dhacaya in cortisol fara badan lasoo daayo. Marka waana sheegnay stresska, cashar walba waa ku sheegnaa. Stresska waa xaalad yacni jirkaada iyo maskaxdaada dhib weyn u geysan karta caafimaad ahaan, marka iska ilaali. Ayadana stresska waxay kamid tahanan waxyaabaha keenaya afka qofka inuu ka dareemo isbedelkaas ku imaanayo hormoneska darteed, afka inuu qofka ka dareemo qaraar iyo wax lamid ama dhadhanka in tastiga uu isbedelo. Sidoo kale walwalka waa lasoo raacayaa ama cabsida oo anxiety sida hortiina ka muuqato. Qodobka sideedaad waxa waaye medications ama daawooyinka qaar. Qofka hadduu isticmaalayo waa isku arkaya wax sida birbir oo kale dhadhankeeda ama wax qaraar oo kaleeta inuu dhadhamiyo, oo daawada markaa isticmaala af qaraar ayaa dareema oo qofku dhahaa daawooyinka ayaa keena daawooyin isticmaalos. Sagaal waxaa sababa cancer treatment, daawada kansarka daa qaadanaya, ayadana side effectgeeda ayay kamid inta badan daawooyin kansarka afqaraar qofka waa lagu arkaa. 10, nerve damage wax loo yaqaan. Haddii neerfaha yacni oo waxaan loo yaqaano, sidaa ognahay, taste buds wax loo yaqaano, waxay toos yani ugu xiran yihiin neerfaha oo macnaha maskaxda, brainka ayay ku xiran yihiin. Marka haddii neerfahaas damage ama dhaawac uu soo gaaro, wuxuu sababayaa qofka yani in yani qaabka wax u dareemayay, ilaan dareenka maskaxda ayaa loo gudbiyaa, qaabka wax loo dareemaya inay wax ka qaldamaan, maadaama neerfihi wax ka qaldameen, ayadana way keentaa. Oo neerfaha marka wax ka qaldamaan oo kale, inta badan nerve damage-ka wuxuu ku yimaadaa injury ama dhaawac inuu ku yimaado neerfahaas, ama xaalado kale, sida tusaale oo kale qofka qalal oo kale hadduu qabo xanuunka qalalka, hadduu buro ama tumor oo kale ay ugu soo baxdo madaxa oo kale hadduu ugu soo baxo, afqalooc oo kale qofka hadduu ku dhaco oo neerfaha wax gaaraan, dementia xanuunka alla maandhoowid dadka oo waaweyn oo kale, macnaha xanuunkan ku dhaco dementiada la oo qofku wuu maandhooway Soomaalida ay dhahaan, waxaas oo dhan way keenayaan nerve damage. Macnaha waxa waaye waa xaaladaha macnaha ama uu ka imaanayo. Marka sidaas ayuu qofkan afqaraar ama dhadhankiisa inuu isbedel uu dareemaya. 11 waxa waaye menopause wax loo yaqaan, ama gabadha markay caadada ay ka joogsato, maadaama hormoneska wixii isbedelayaan ayadana oo xilliga caadada yacni ay ka joogsanay ay gaarto oo da'da 45 wixii ka dambeeya caadada ay ka go'do, ayadana waa lagu arkaa. 12, jirooyinka qaar ay kamid tahay sinus infectionska ama sinusitis waxaa loo yaqaan. Cashirkaas waa kasoo hadli doonaa, arday badan ayaa iga soo codsatay, oo ah sida sawir kortiina ka muuqata nasal sinusiska waxaan loo yaqaana ama sanqada meeshaan la dhaho, meesha xariiqa aan saaraya ah, yacni ayadana infectionskaas qofka ama hergab oo kale hataa qofka haduu ku dhaco, ayada hataa waa lagu arkaa. Illnesses la isku dhaha kuwan, sida hortiina ka muuqata tastigaas ama afqaraarkaas waa lagu arkaa. Marka 12-kaas shay ayaa ah 12-ka shay ugu badan ee afqaraar keento. Marka haddii aad isku aragto afqaraar, 12-kan shay midkood ayaa iska fiirinaysaa, sidaas ayaana ku ogaanaysaa. Daawaduna waxay ku xirantahay wixii sababay 12-kan. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii yacni wax faahfaahin dheeraad ah aa u baahato afqaraarkaasna isku aragtay, la soo xiriir insha Allahu, waa ku caawin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo insha Allahu tacala. Shikantaas kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.